Baaraka allahu fiika wbaaraka calayka wajasaakum allahu khayran. Su-aasha kale doctoorka aynu weydiinana waxa ay tahay, waxa uu leeyahay qofka saa'ilka ahi: haddii aad tihiin culimmada Puntland, waxaad la jirtaan dowladda Sheekh Shariif. Arrintaa ka warran macnaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Carabta waxay ku mahmaahdaa: "Waddacaawi idaa lam tuqiimuu calayha bayinaatin abnaa'uha adciyaa'u." Qur-aankana ugu horreeyo: "Qul haatuu burhaanakum", burhaantiinna sheega iyo xujadiinna. Horta mid weeye oo annagu dowladda Shariif wasiirna kama nihin, kolleyba intayna halkaa fadhida oo hadda aad u jeedaan, baarlamaankana kuma jirno, lacagna noloma soo diro. Haddaan rabtaan waa idin xilo dalaaqayna. Intaa horta ogaada oo intaa horta ka warqaba. Maxaa marka arrinkaas loo soo celceliyaa? Waxaa dhici karta ragga qaarkood inayna aragba, oo hadda aniga idin hor fadhiya, inkastoo rag leh aan maqlay oo la ii sheegay, maa maqlay, waxaa lagu qaaday taangi airportka intii lagaga qaaday baa waxaa la geeyey Villa Soomaaliya. Inkastoo aan warkaa maqlay, laakiin runtii Villa Soomaaliya weligii ma tegin, waagi hore iyo hadda midna ma aana tegin. Xaajigaas hadda Sheekh Shariif liyahdana weli ma arag, inaan TV-ga ka arka maahane. Horta taas waa inaad taa horta ogaataan. Laakiin hal baa jirta, waxaa jira waxa weeye waxyaalaha dhacahaya ama Soomaaliya ka dhacaya, qofka haddii aadan ku waafiqin si wax u arko, wuxuu isku dayahayaa misdaaqiyada inuu baabi'iyo oo jaa'ifeeyo oo uu aragti waxaa socota la yidhahda: "Haddaadan aniga ila jirin, col baa ila tahay." Waa aragtidii Bush uu waagi bilaabay: "Haddaadan aniga dhinacayga ahayn, uga soo horjeedaa." Warkaasna sax maahan. Annagu cid aanu la jirno, haddii hadda la fiiriyo qolooyinka ishayana, waxaa dhici kartaa qolada xag kale ka soo jeeda in raggu inta badan ay rag ay zumalo ahaayeenoo wakhti badan ay soo wada noolaayeen inay jirto. Oo marka runta loo hadlo, rag baa dhowr iyo 30 sano saaxiib la ahaa oo darafka kale ah. Cid marka meel loogu xiran yahay ma jirto. Xaqa ayaa wuxuu yahay in la raaco ah. Wixii markaas u muuqda khalad inay tahayna in la sheego weeye. Dad bay arrinkaas aynan ka farxinayn, dad baa arrinka ka soo horjeesanaya, dad baa si kale u arka, laakiin dhib ma leh. Waxaa dhici karta maanta inuu saa u arko, laakiin berrito uu ogaado. Markii la iswatay oo maxaan ku idhaahdaa maxaakim la wada ahaa, waa la iswatay. Annagu nasaa'ix baan u jeedina. Waxaan u malaynayaa ragga halkan fadhiya waa dadkii ugu horreeyey oo nasiixo u jeediya maxaakimta, tale u jeediya. Waxaan isleenahay taladaa saa'ib bay ahayd. Markii maanta la fiiriyo wixii la soo maray, tala saa'ib bay ahayd. Markii dambe oo waddanka Amxaaradu soo gashay laftigeeda talooyin baa la jeediyey, weli waxaan u haysanaa inay saa'ib ahayd. Markii dambe oo layskhilaafay laftigeeda talooyin baa la jeediyey, waan isleenahay saa'ib bay ahayd ilaa iyo hadda marka la fiiriyo taarikhdu sii socoto. Waxaasoo dhan hadda marxala la galay oo waxa weeye raggii iswatay baa iskhilaafay. Annagu markaas rag isku duuban oo waxay ahaayeen daraf ah oo aanu leenahay war saa iyo saa yeela. Hadda markii la isqabtayna de waxa weeye in la seexa iyo la dhex galo oo la yidhahdo war walaalow saa iyo saa ha la yeelo ayaa sharcigu keenaya. Laakiin qofkaan naco ila nac, qofkaan anugu caay ila cay, qofkaan anugu xukuma ila xukum, horta wax rag la yidhaahdo maaha. Iska daa wax culummo la yidhaahde, wax rag la yidhaahdo ma ahan, wax culummo la yidhahdana maaha. Saa darteed marka annagu cidna lama jirno, laakiin waxaan la jirnaa maslaxadda ummadda tan, waxaan la jirnaa maslaxadda shacabka kan. Dan khaasoo aan ilaashanayna ma jirto, xukuma raadinayno inaan meeshaas haddana ka helno Oo aanu madax ka noqono ma rabno. Nin intayadaas sharaxaya nuguma jiro, xataa baarlamaan, xataa dowlad, midna nuguma jiro. Ma garate? Maxaan ku idhaha, nafac kaloo aan ka rabnaana ma jirto. Laakiin war ummadda tan dhibaataysan oo baaba'day oo 20 sano dagaalka ku jirtay oo gaalo u gashay oo hijroonaysa oo badda ku dhammaanaysa oo baddan kale ku dhammaanaysa oo saxrahan ku dhammaanaysa oo maxaan ku idhaahdaa hay-aduhu xukumaan oo gaaladu dhulkeeda inay qaybsato ay rabto, war wadcigaasi miyaynan lahan iyo naxdin ku keenahay nin kasta oo damiir leh oo muslim ah oo waddanka ka naxaya? Miyaan ma'aalaadka umuurta iyo arrintu siday ku dhammaato aynan muctabar sharcan ahayn? Miyaan loo jeedin sida wax u socdaan? Yaa baaba'ahaya, yaa dhimanaya, yaa khasaaruhu gaarayaan, yaa dhibaatadu ku socotaa? Soo Soomaali maaha. Ninkii marka yidhaahda war ka daaya, war saa sax maahan, war colka waraf ma lagu dayey, war talo kale ma la keeni karaa, war maanta ma la heli karaa ummad isku duuban, war ma la liqi karaa shar? Ilaa waxa weeye ninka faqiihahay waa ninka laba shar kala doorta oo sharka yar iyo sharka weyn kala dooran karaa. War taa ma la heli karaa qofkii yidhaahda in la yidhaahdo intaasoo tootirood buu leeyahayo, anaa arkay isagoo rixabahayo oo anaa arkay isagoo maarat, in la yidhaahdo ma qabataa arrinkaa? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qofku haddii uu wax dan ah uuna lahayn inuu waxaa dhabarka u goda maaha. Waxaasi si kasta ha laisku ducaadeeyo, waxaas dhabarka loo godi maayo. Xaquna haddee Ilaahay baa markhaati ka ah, idinkuna markhaati baa ka tihiin. Ajyaasha soo socotaana kelmadaha ka dhegaysanaysaana litaariikh markhaati bay ka noqon doontaa. Wadciga hadda maanta Soomaaliya ku jirto inqaad buu u baahan yahay. Haddii markaana laka rabo inaan waxaataan ka aamusno oo aanu ayrogabana maxaan ku idhaahdaa ka baqno, hadda arrinkaasina arrin fulinimo awey. Walaacda waa ogtihiinoo mararka qaarkood in warkaa la yidhaahdaa tamankiisu rakiis ma ahan. Wa aradtumuunii an akuuna mudallisan hayhaata hayrii aathira tadliisa. Yani waxa weeye in waxaa la qariyo maaha, sax maaha, ma garatay? Sax maahan. Ummadda eed baa laga gelayaa, annaguna naftii eed baan ka gelaynaa, ma garatay? Sharcigana eed baan ka gelaynaa. Waa inaanu idhahnaa waxaasaa saxa, waxaasaa khaldan. Bini aadam baa nahay, waa ijtihaadi karnaa. Ijtihaadka waa ijtihaad, waa laga horkeeni karaa, xujo waa la keeni karaa, laakiin in laisdhaleeceeyo oo in laisdicaadeeyo wax macnaa kuma fadhido. Waxaan xusuustaa ninka la yidhahda Abu Cabdiraxmaan ibni Caqiil Daahiri, waa nin Sacuudi ahoo shaykh ahoo wuxuu leeyahay kutub tiro badan, laakiin waa daahiri, waa daahiri. Wuxuu leeyahay laba guri oo waaweyn buu Riyaad ku leeyahay. Waxa la yidhahda Daarat Ibni Xazm iyo Daarat Daawuud ayaa lagu kala magacaabay, laba cimaaradood weeye. Ninkaasaa wuxuu yidhi afkaar buu mucayana ayuu qabay oo aaraaho culummadu marka ay ku diidanayd. Wuxuu inuu masaajid ku tukanaya oo qur-aan akhrisanaya oo duhur la sugahayo baa wiil dhallinyaro ahoo wadaadihii isoo ag fariista. Markaasuu wuxuu yidhi, sheekh, ninkaa ma ujeedaa salaada tukanahaya? Abu Cabdiraxmaan ibn Caqiil Daahiri baa la yidhaahdaa. Kaana daallan, nin muxuu ahaa daal ahoo maarata khariban, laakiin hadda uu jeedaayo isaga dadka la tukanayo fiican yahay. Anigii buu igu xamanahayaa ninka uu sheegayana waa isaga. Ninka uu leeyahay maxaan ku idhaahdaa waa Abu Cabdiraxmaan ibn Caqiil Daahiri. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalo lamida in loo dhabarka loo godo. Midda labaadna, ninka wax naqdinaya oo awdaac tasxiixinaya, aniga yaan lay maagin hadduu yidhaahdo, waa gardaran yahay. Oo culimmadu waxay odhan jireen man jara dayla annaasi jura dayluh, ma garatay? In anta naqadta annaasa naqaduuk. Dadka haddaad naqdo ku naqdinayaan. Marka haddaad tidhaahdid yani far lay saarin oo yaan lay magaciisinin, haddaan qola oranin waxaanu aragnay ayaga oo maxaan ku idhahdaa AMISOM baa mushaar u soo dirta, haddaana la oranin waa fiicannahay, weli weli waa fiicanna, ma garatay? Marka Ilaahay ha laga cabsado. Waxaasi wax macnaa kuma fadhiyaan. Waxaa laa yasixu ila asaxiix fi nihaaya. Waxaa dhici karta in ay qaadato sanawaat, inay qaato waa dhici kartaa, laakiin fi nihaaya waxa saxda ah keliya unbaa sax noqonaya. Intaasaanay ku kalsoonahay. Midda labaad, haddaanu dadkan la tacaamulana ay yihiin ashkhaas, waa biqi lahayn, laakiin hadda Ilaahay baa waxa kan nagu addoonsaday, latubayinunahu linnaas walaa taktumuuna, inaan la qarinin. Marka qof kasta wuxuu raba ha yidhaahdo, wuxuu rabo ha ku hadlo. Ilaahay miyaa adigu furaha jannada miyaad haysaa?
Garatay? Ilahay baa dadka addooma loo yahay, Ilaahay baana dadka khalaa'iqda u kala garsoori doona. Intaasaa kalsooni iyo nabadgelyo ku filan. Wsali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.